Guddida horumarinta dhaqanka iyo anshaxa suuban oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kulan warbaahineed maanta ay isugu yimaadeen caasimadda Hargeysa. Waxa ay baaq ugu direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqaasi ayaa ku saabsanaa sidii layskaga kaashan lahaa mukhaadaraadka iyo ka hortagga dhaqanada xunxun ee dalka kusoo badanaya. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Abusufyaan, Suldaan Axmed Daahir iyo sidoo kale dhaqan yaqaan Cali Guuleed. Waxa ayna bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba ay ugu baaqeen in laga midoobo ka hortagga mukhaadaraadka iyo sidoo kale dhaqamada xunxun ee soo badanaya.
Bahdii dhaqanka haddii aanu naho, mas-uuliyad dhaqan aanu qaadnay, Ilaahayna nagala xisaabtami doono wax kasta oo ummadda diinteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo nafteenna iyo maalkeennaba wax u dhimi kara ama dhaawac ku ah, sida mukhaadaraadka oo ay ugu horeeyaan khamriga iyo xashiishadu, inaanu ummadda uga digno, iyo afcaasha kale aan wanaagsanayn guud ahaan dalka ka socotaba inaanu uga dignaa. Taasina waa waajibna saaran oo xilkii dhaqan ee aanu haynay baanu gudanayna. Marka bulshada qaybaheedii kala gedisnaa inaanu ugu baaqno inaynu la shaqayno ciidamadii ammaanka oo gacan buuxda aynu ku siino gudashada waajibaadkoodaasi ay wax kaga qabanayaan la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dhacdooyinkaasi foosha xunta.
Waa waajib aanu gudanayn oo ah sidii dhaqanka loo ilaalin lahaa, waayo ummadi hantida ay haysato iyo markaa waxa weeyaan waxay haysato akhlaaqda ugu muhiimsan. Akhlaaqdeenna iyo dhaqankeennuna wuxuu ku salaysan yahay waa diinta Islaamka iyo shareecadeenna weeyaan. Haddii dhaqankaasi naga hallaabo oo inaga qalloocsamana, noloshu way naga kharimaysaa. Hadday dadku akhlaaqdu ka dhimatana, waxaanu ognahay inaanay dad sii jiri karaa aanay ahayn.
Diinteennan Islaamka ee xaniifkii waxay ku salaysan tahay shan qodob. Shantaa qodob waxa weeye diinta, nafta, maalka, cirdiga iyo caqliga. Ghaswi fikri wax la yidhaa ayaa laynalagu soo qaaday, innaguna weli umaynaan fiirsan halka laynalagala dagaalamayo. Dagaalkaasi wuxuu inaga socdaa diintii buu inaga socdaa, caqligii buu inaga socdaa, cirdigii buu inaga socdaa, maalkii buu inaga socdaa, naftii buu inaga socdaa. Carruurteenna wataa meel walba ku baaba'aysa. Dhaqan xumada la sheegayana dee maanta laga sheekayn karin, waa afaafkay guri walba ka soo gashay. Dowlad haddaad maqasho waa dadka. Dowladdaasi waxa weeye waxay ka kooban tahay xuduudkeenna ka ugu baryay ilaa ka ugu kale, nin walba waa dowlad oo ummaddii baynu nahay dowladda ahayd. Inaynu feejignaano oo sidaas salaadiintu ay u sheegeen, guri walba guriga ku xiga gurigiisa kolkuu hagaajiyo, ka ku xigana uu ka warhayo, oo degaan ahaan oo rijin ahaan oo isteed ahaan oo waddan ahaan nin walba uu meeshiisa ka saxmo ayaa muhiima.
Dhammaanteen inaynu qaadno olole la dagaalanka mukhaadaraadka ah, sidaynu u qaadnay ololihii aynu ku soo saaraynay nin nin qudha. Waxaan leeyahay, walaalayaal, qaadno ololo weyn oo ballaadhan oo dhinac walba ah, oo nadiifina oo ka hortegida oo ka shaqayna. Dadweynowna, haddaanad gurigaaga ogaan oo guriga kugu xigo ogaan oo carruurtaada ogaan oo beesha aad la taal ogaan oo aanad ka soo warramin oo adigu soo qaban oo soo sheegin oo la hadlin oo aad iska dhaafto, gurigay kugu soo geli doontaa.